Ugu horeyn, horta waxaan mahad weyn u naqayaa wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan dhalinyarta isboortiga, anoo ku hambalyeynaya activity-ga iyo dhaqdhaqaaqa ay hadda muujiyeen oo ay kow ka tahay tartamadii ay qabteen oo aad iyo aad u qiimo badnaa. Runtii waqtigaas oo aan maqnaa, haddana waa 6 bilood xajka ku maqnaa oo waqtigaas halkaa iga dhaafay, haddana waxaan jeclaa inaan goobjoog ka ahaado. Waxaa kaloo hambalyeynaya meetingka maanta la galay ama doodahan isboortiga ah ee la isweydiinaya oo wax weyn iyo maskaxda, muxuu ahaye, isboortigaba, dhalinta isboortigaba dhisaysa. Waxaan soo odhan lahaa shuruucda ama nidaamyada xeerarka, haddii aynu idhaahno aynu xeerkaa qaadanayno, aynu xeer dhisno, confusion badan baa inagu dhacaya. Mid walba waxaad aragteen had iyo jeer ciyaaraha adduunka imika ka socda, hadday Champion yihiin iyo hadday liigaga kale ee, muxuu ahaye, cupka la idhaha ay ka mid yihiin, inaan isku nidaam lagu maamulin ee nidaamyada lagu maamula ay kala duwan yihiin. Xaaladaynu ku jirnaa haddaynu ku dhaqafaadno sharciga caynkaasa wadan hebel ama ciyaaraha adduunka saasa looga dhaqmo, waxa weeye ma la socon karayaan sharcigaasi wacyiga Hargeysa ama Somaliland ka jira weeye su-aasha. Laakiin halka aad ka bilowdeen runtii oo qiimale waxa weeye in horta practicalkii muujisaan. Marka practicalka la helo ee ciyaaruhu bataan, shuruucda automatically mid mid bay u imanaysaa. Lixdaa group ee maanta halkan ka waxaynayay, lixdaba waa dareemayay waxa ay dareemayaan. Runtii wax lagu farxana way ahayd. Dhinaca siyaasadda dowladda ay ka leedahay isboortiga waxaa tusaale fiican maanta markhaati uga ah wasiirka inooga ah shirkii u dambeeyey ee madaxweynaha wada galayna ee arrintaa, iyadoo mawduuca laga hadlayba aanu ahayn mawduuc isboorti, waxa uu halkaa kaga dhawaaqay magacayga. Waxaanu ii xil saaray weliba maanta idiin sheegayaa oo dhawaana ii soo gudbinaya magaalada Hargeysa garoomadii ciyaaraha laga sameyn ama garoomadii ciyaaraha ku filan lahaa ama wixii garoomaleeyi jiray in aan soo tira koobo oo aan soo gudbiyo ayuu madaxweynuhu isaga aniga shaksiyan. Tiina hawsheedii anoo sideeda degmo la kaashanaya waan galay, waana ii gabagabo. Waxaanan jecelahay haddii aan ogaado inaan keeno wasaaradda oo aan u soo gudbiyo wixii hawla ee laga qabanayana aan kala hawl galo, anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose. Anoo afka dowladda hoose ku hadlaya, waxa kaloo idinku bishaareynaya oo aan imika noo aanu gelinay miisaaniyadeeda dakhligana soo gala 2% inaan isboortiga, 2% inaan isboortiga khaas uga dhigno oo dakhligaasi meel aan ugu shubno oo wax kagala qabanno ayaan ansixinay oon isla waafaqnay, waana arrin bilow wanaagsan inoo ah. Waxaan leeyahay runtii waxaan dareemayaa, anigu ciyaartoy baan ahaa, aan ahaado gobolkaan u ciyaari jiray, Maroodijeex loola jiray, gobolka Waqooyi Galbeed loola jiray, ee ka oran jiray oo runtii footballer baan ahaa. Muddo dheer baan ciyaarayay, 79kii baan ku biiray kooxda, ilaa 88kii markii la qaxayeen waan ciyaarayay. Ciyaartii u dambeysay aan Xamar ku ciyaar waan ciyaarayay. Isboortigu waqtigaasi wuxuu ahaa hobby, u ahaa hobby, macnaha hobby baanu ahayno. Imika wuxuu noqday business buu noqday, dhaqaalaa lagu raadiyaa ama shaqaa lagu raadiyaa. Berigaa may jirin ee hobby bay ahayd qofka, macnaha hobbygu qofku leeyahay. Taasaananu kaga gaadhnay mustawa aad iyo aad u sarreeya oo aad iyo aad u fiican isboortiga, oo dalka oo dhan laga qiiman jiray. Kulley way garanayaan, Joogaan iyagana iskaga keen qaldami ta businesska iyo ta hobbyga. Inanka kubadda u ciyaaraya business iyo inanka u ciyaaraya as a hobby